Doorashada guddoonka baarlamanka ayaa maanta lagu qabtay xarunta golaha shacabka, iyadoo xilka guddoomiyaha baarlamankana ay u tartamayeen afar musharax oo kale ah Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, Cabdirashiid Maxamed Xidig, Cabdifataax Geesey iyo Idriis Cabdi Dhakhtar. Tartanka doorashada guddoonka baarlamanka ayaa lagu kala baxay wareeggii koowaad kadib markii ay xildhibaanadu u codeeyeen, waxaana codeeyey xildhibaano tiradoodu gaarayso 259 xubnood, iyadoo gabagabadiina ay guusha ku raacday Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo helay 141 cod, halka Cabdirashiid Maxamed Xidigna uu helay 97 cod. 17 cod waxaa helay Cabdifataax Geesey, halka Idriis Cabdi Dhakhtar oo ugu hooseeyeyna uu helay 2 cod, sida uu ku dhawaaqayo guddoomiyaha ku-meelgaarka ee baarlamanka Cismaan Cilmi Boqore.
Tirada codaysay waxa weeye 259. Laba cod way xumaadeen. Idris Dakhtar wuxuu helay 2 cod, Geesay wuxuu helay 17 cod, Xidig wuxuu helay 97 cod. Jawaari Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari wuxuu helay 141 cod. Sidaa daraaddeed guddoomiyaha cusub ee golaha shacbiga Maxamed Cismaan Jawaari weeye. Saacaddaa laga bilaabo oo isagaa guddoomiye ah.
Natiijada kadib ayaa waxaa baarlamanka ka hor hadlay xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ah musharaxii ugu dhibcaha badnaa xildhibaanadii tartanka ku haray, waxaana uu hambaliyeeyey guddoomiyaha cusub ee baarlamanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari.
Waxaan rabaa xildhibaanada saaxiibada iyo taageerayaasheeda meel kastoo ay joogaan inay isku duubnaadaan, midoobaan xildhibaanadoo dhan, waddankana ay isbeddel macnale ka sameeyaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waa hambalyaynayaa, waa ku faraxsanahay, waa ku kalsoonahay. Waxaan ku kalsoonahay inaan u tartamay guddoonka baarlamaanka, waxaan ku kalsoonahay inaan iska hor macnale keenay, laakiin qof unbaa guulaysan lahaa. Saaxiibkii hadduu guulaystay waa u hambalyaynayaa.
Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, guddoomiyaha cusub ee baarlamanka, ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay natiijada doorashada, waxaana uu qeexay inaanu keligiis guulaysan ee uu baarlamanka oo idili guulaystay. Dhinaca kale, qaar ka mid a xildhibaanada baarlamanka oo aan mikrofonka la dhex qaaday doorashada kadib ayaa ka hadlay aragtidooda ku aadan qaabka ay doorashada maanta u dhacday iyo natiijada ka soo baxday. Xildhibaan Faarax Sheekh Cabdulqaadir ayaa ku tilmaamay doorashada guddoomiyaha baarlamanka ee uu ku guulaystay Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari mid taariikhi ah.
Runtii waa farxad aad iyo aad u weyn in maanta ay halkan ka dhacdo doorasho tartan loo tartamay guddoomiyaha baarlamaanka oo ay murashaxiin Soomaaliyeed tartameen oo si xor ah oo loo wada jeedo adduunka laga fiirsanayo loo qaaday, ayna ka soo baxday natiijo la aqbalay oo ay maamuleen guddiga kumeel gaarkaa iyo guddoonka kumeel guddiga doorashooyinka iyo guddoonka kumeel gaarkaa. Waxaan u arkaa inay tahay tallaabo aad horumar weyn u leh oo ay gaareen dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed.
Sidoo kale xildhibaanad Maryan Aweys Jaamac ayaa sheegtay in doorashadu ay ku soo gabagabowday jawi wanaagsan oo farxad leh.
Runtii markii la tartamo ruux unbaa guulaysta. Doorashada siday u dhacdayna si fiican bay ahayd. Ruuxii Rabbi u soo qadaray ayaa ku guulaystay. Waxaan u rajaynaynaa shaqo wanaagsan. Kuwii laga guulaystana waxaan u rajaynaynaa inay wada shaqayn ay maxaa la jawi wada shaqayneed inay noo sameeyaan oo dhammaanteen aan noqono dad Soomaali u shaqeeya, badbaadiya dhibaatada jirtana aan ka saarno dadkeena insha Allah.
Professor Jawaari hore guddoomiye idinkugu ahaa, 40 sano ee soo socota maxaad ka rajaynaysaa?
Waxaan ka rajaynaynaa in uu horumar uu ku sameeyo meelaha aan isleenahay qaladaadkii hore, sababtoo ah qalad marka la galo waxay u dhigan tahay in ay noqoto cashar la bartay. Marka in aan ahaato cashar la bartay oo aan markaa uga gudubno qaladaadkii hore dhacay.
Maalinta berrita ah ayaa lagu wadaa inay mar kale dib isugu soo laabtaan xildhibaanada baarlamanka, iyagoo dooran doona guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo kan labaad.